Waxaan dowladda federaalka ah baaq dheer ugu diraynaa dadkan iyo dalkan. Territorial integrity-ga waxaa awoodda iskale dowladda federaalka ah, muwaadinka badqabkiisa iyo amnigiisana iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ku canaananaynaa ilaa hadda inaysan wax wara ka soo saarin, ilaa hadda inaynan ka tacsiyadayn, ilaa hadda inaynan wax aragtiya ka dhiiban. Dowladda federaalka ee waddankan iyadaa xukunta, hawadiisa iyo baddiisa iyo barrigiisana iyadaa mas-uul ka ah, cidda soo gelaysa iyo cidda howlgal ka fulinaysa. Waxaan ka rabnaa war cad oo arrintaa ku saabsan in ay dowladda federaalka ahi ay la wadaagto maamul goboleedka Waqooyi Bari, bulshada gobolka Sanaag, qoyska uu ka dhintay caaqilku iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, si ummadda Soomaaliyeed dowladdooda ay u kalsoonaato, u aaminto, isuguna hadlayso.
Dilka loo geystay caaqilka wuxuu ahaa dil uguba oo aan hore uga dhicin degaamada Soomaalidu ay degto ama guud ahaan caalamkaba. Dilalkii la fulin jiray dadka haldoorka ah ama cuqaasha ma jiro dil lagu beegsaday oo ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkaba ka hor Caaqil Cumar. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa oo tilmaamaysaa cadaawadda loo geystay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacabkiisa, khaasatan degaanka gobolka Sanaag iyo Hayland. Marka maadaama uu yahay dil uguba oo aan hore uga dhicin geyiga Soomaaliyeed iyo caalamkaba, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bariba in baadhis madax bannaan lagu sameeyo dilka caaqilka loo geystay. Caaqilka waxaa loo dilay sida loo la filayo ra'yi uu qabay ama aragti uu qabay oo ahayd inaan degaamada gobollada Sanaag iyo Hayland aan si sharci darro ah loogala bixin khayraadka dabeeciga ay gobolladaasi leeyihiin. Aragtidaasuu u dhintay caaqilku, waxaana dilkaa ka dambeeyey dad raba inay si xaqdarraa ku qaataan oo ku boobaan khayraadka gobollada Sanaag iyo Hayland. Markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxda loo doortay iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa baan ka codsanaynaa in ay baadhis madax bannaan arrintaa ku sameeyaan oo ciddii ka dambeeyey.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ama Maakhir baa aan dhahne ayaa maanta iskugu imaaday magaalada Laasacaanood, waxayna tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaankii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dilay magaalada Cilbu. Sidoo kale waxay tacsi u direen maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dhammaan dadka deegaanada degah ee beesha Warsangeli. Waxayna sidoo kale ay fariin adag u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka codsadeen inay arrinkan ay ka hadasho, maadaama ayadu dalka ay mas-uul ay ka tahay dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayna ka hadashaa arrinkan oo ayna soo farageliso. Waxaa lagu eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni dilkii foosha xumaa inuu asagu uu u geystay lacag ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykankana lagu bixiyey dilka ninkaas. Sidoo kale shacabka gobolka Sanaag iyo Highland ku dhaqan ayaa maalinkii saddexaad mudaharaadyo xoogan waxay ka wadaan deegaano ay beesha Warsangeli ay degto, magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Cilbu, Baran, Buraan iyo Xiingalool iyo dhammaanba deegaano kale. Shacabka qaybo ka mid ah waxay leeyihiin waa in loo aaraa ayay leeyihiin suldaanka annagii. Kuwo kale odayaal dhaqameed oo hadlay ayaguna waxay leeyihiin waa inay ciidamadu furimaha ay ka soo baxaan, dagaal ayaan gelinaye. Beesha Warsangeli ayaa waxaad moodaa dilka suldaankan loo geystay in uu midayn doono kacdoon xooggan ayaana socda oo weli qaboobila, dadkuna marba marka ka dambaysa arrinkan way ka hadlahayaan. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Dawdayaal soo dhawaada, muuqaalkana sabskraibtaa hala hal maamina.
Hagaag, aan ku bilowno baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo asagu deegaanadan loo dhaariyey mas-uulla ka ah kana soo jeeda iyo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisaba waxaa looga baahan yahay in ay tallaabo cad ay ka qaataan faragelinta iyo dilka qaawaniya xasuuqa uu Siciid Cabdulaahi Deni uu kula kacay maamul goboleedka Waqooyi Bari deegaano ka mid ah, in uu waxgaradka u dhibaateeyo oo halkaa uu ku duqeeyo. Dilka foosha xun ee Deni uu u geystay waxaa weeye suldaanka ma aho dil kii aan baranaya ama qof xabad lagu dhuftaba ama qarax meel ka dhacay midna ma aho, laakiin waxayna weligeen ba arag xagga hawada ayaa laga rusheeyey oo laga garaacay suldaankaas. Dembi uu galay wuxuu galabsadayna lama sheegi karo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeynhayaa in suldaankan uu u dilay labadooda ismaandhaaf soo dhex maray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhulka buuraleyda ee beesha Warsangeli ay degtay gobolkan Highland ayaa waxa ay rabeen in ay gebi ahaanba macdan halkaa ku jirta ay la baxaan. Sidoo kale dhinaca iyo xeebaha Laas Qoray ayaa ayagana la rabay in ciidamo la geeya. Ayagana dhammaan waxaasoo dhan wuu ka biyo diiday suldaanka la dilay oo Deni ayuu ka hor imaaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka suldaankii gubay, duqeeyey, adduunyada dusheeda ku cadaabay, ku cinqaabay. Sidaa daraaddeed maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye madaxa uu ka yahay, madaxweynaha uu ka yahay, madaxweynuhu wuxuu u dhaartay iyo waxaa weeye ku-xigeenkiisa iyo baarlamaankaba in dalka iyo diinta intuba ay difaacayaan. Welina kama aysa hadlin oo maanta ayay baarlamaanka ka soo jeeda deegaanadaas ayay ka hadleen intay isku imaadeen. Deegaanadan sharci ahaan waxay u hoos imaataa maamul goboleedka Waqooyi Bari oo loo dhisay. Siciid Cabdulaahi Deni wax ka galay oo Ilaahay khalqay meesha ma jiro. Waxa uu ku wadana waa faragelin iyo galdarre qaawan ayaas dhihi karnaa. Sidaa daraaddeed maamulka Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay tallaabo cad inay meesha ay ka qaadaan, dowladda federaalka inay ay wargeliyaan, caalamka inay u sheegaan. Gebi ahaanba deegaanada Waqooyi Bari waa in uu si toosa ooga leexdo, ka guuro, ciidamadiisa ka qaato, xafiisyadiisa kala tago. Siciid Cabdulaahi Deni halkaas ay si toosa runta u sheegaan, waxba yaysa isqarqarinin oyn ka aamusin. Waxa weye waa inay hadlaan si toosa. Soomaalida waxay dhahaan hilaacu biyihiisa wuu caddaystaa. Maamulka Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay deegaanadan ayaga ayaa mas-uul ka ah. Baarlamaanka Waqooyi Bari ee 83da 38 xildhibaan in ka badan ayaa halkaa ka soo baxday. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaa ka soo baxay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa halkaa ka soo baxay. Dhammaan maamulka ayagaa dhistay. Waxaa looga baahan yahay marka maamulka Waqooyi Bari inay halkan ka hadlaan oo faragelinta qaawan ee Siciid Cabdulaahi Deni meeshan uu ka wado in ay ka hadlaan, una gudbiyaan dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamigaaba, una sheegaan in ninkaas uu shacabka xasuuqhayo, laynhayo, deegaanaduna ay yihiin deegaano Waqooyi Bari, maamuladana la kala leeyahay, calanka Soomaaliya la wada hoos joogo. Waa in ay si toos o dhan Siciid meeshaas kaga guuro, ha iskaga tago. Marka Siciid waxaa weeye waxgaradka, aqoon-yahanka iyo suldaamada iyo dadka indhaha u ah maamulka waxaa weeye Waqooyi Bari, gaar ahaan dadka reer Maakhir, beesha Warsangeli, ayuu labada indhoodba ka ridhaya oo laynhaya. Kolley wuxuuna ku raadinhayaa oo uu daandaansiga ku wadaa, ama Firdhiyo hadlaa ama waxaweye abwaan ku hadlaa, maamulka bay ka hadlaan, laakiin ayaga way ku khasban yihiin sharciyan ahaan inay ka hadlaan oo dalka ay difaacaan oo shacabka ay la hadlaan oo waxa weeye meeshaas si toosa waxa weeye ay oga hadlaan oo Saciid Cabdilaahi Deni runta loo sheego oo dadka shacabka ee hadda kacsana buuqaya waxa weye maamulka Waqooyi Bari si toosa ay oola shaqeeyaan, oo deegaanadan canshuur iyo dhaqaale iyo lacag baa kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari inuu canshuurteeda u qaato ayagaa looga baahan yahay. Laakiin Laasacaanood baan dhex fadhiinaa, maamul baan Waqooyi Bari, ma shaqaynaysa waxaas. Muuqaalkeenna inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxaa inoogu xiga, waxaanu ka hadlaynaaba maanta oo inoo saaran yahay halkan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, shacab fara badan oo maanta gadooday, odayaal hadlay ayaa noogu xigi doona oo ayagana aan ka hadli doono muuqaalkan inoogu xigi doona. Aad ba mahadsanta. Muuqaal gacanta la gaadha.